Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Etoobiya ayaa isu diyaarinaysa mar kale ama xukuumadda Abiy Axmed inay weerar xoogan ku qaada gobolka Tigray, iyadoo wareeggii labaad ee dagaalka si weyn looga diyaarinaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. TPLF ayaa u heshiisay gebi ahaanba duulaanka Abiy Axmed uu ku qaadayo gobolkaasi, iyadoo gebi ahaanba kulankii ka soconaya magaalada Makele heshiis hordhaca laga gaadhay. Gebi ahaana ciidanka Tigray ay isu diyaarinayaan iska difaacidda duulaanka Abiy Axmed uu ku dhawaaqay. Magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, waxaa ka soconaysa doorashada madaxweynaha Midowda Africa oo ay si weyn ugu tartamayaan saddex hogaamiye oo sarsare, waa Raila Odinga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti iyo nin kale oo Afrikada Dhexa ka soo jeeda. Sidoo kale baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo laga dhowr sugayay ayaa ka furmay furitaankiisii sideedaad magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida waxaa hor yaala ajendayaal waaweyn oo ay ka mid tahay gobol cusub, wasiiro cusub oo laysku shaandheeyey iyo gebi ahaanba magacaabis maamullo magaalo oo ismaamullo magaalooyin lagu sheegay ugu yaraan 9 ismaamul inay gaadhayso. Gebi ahaanna magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayay dadku si weyn dhagta ugu taagan tahay. Jigjigana gebi ahaanba way kala xiran tahay, waxyaabo waaweyn ayaana lagu dhawaaqaya. Axmed Ilkacase waa madaxweynihii uu Mustafa Maxamed Cumar xilka kala wareegay ama ninkii sida kumeel gaadhka Cabdi Iley uu xilka oogaga tegay ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Axmed Ilkacase oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa sheegay in gebi ahaanba xukuumadda uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar ay tahay mid fadhida, gebi ahaana deegaanka ay ku fashilantay, hay-adihii amniga deegaanka Soomaalida ee dowladdiisu ay ku wareejisan jaan iyo cidhib meelay dhigeen inaan saacadda lahayn. Waa sida uu sheegay Axmed Ilka Case oo ah madaxweynihii ugu wakhtiga yaraa ee dowlad deegaanka ee Soomaalida soo maray. Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay ugu yaraan 15 milyan oo doolara in ay ugu deeqeen dowladda Suudaan ee militariga ah ee dagaalka kula jirta gebi ahaanba xoogaga dagaalka xoogan kula jira gobolkaasi ka dagaalamaya waa Suudaane. Abiy Axmed ayaa sheegay inaynay markii ugu horreysay ee gebi ahaanba Etoobiya ay lacag ugu deeqda dalka Suudaan, aynay kana qayb qaadanayaan dhismaha dhulkii ku burburay dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey Dacmu Sariic iyo militariga dalka Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdilfataax Alburhani. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis weyn oo uga imanaya mucaaradka dalka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay soo hiibsatay saanad militari oo aada u culus. Gebi ahaana magaalada Muqdisho waxaa kusoo qulqulaya hubka noocyadiisa kala duwan. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Itoobiya. Addis Ababa waxaa ka soconaya doorashada madaxweynaha Midowda Africa oo maanta lagu kala bixi doono laguna dhawaaqi doono ninka ku guulaysta. Dad aada u tiro badan ayaa codaynaya baa la yidhi, oo maaragtay kasoo qaybgalayaasha iyo ergooyinka kala duwan ee ka kala socda dalalka ee Midowda Africa. Waxaa ugu cadcad guusha Raila Odinga iyo ninka sida weyn asna oo la tartamaya ee ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ee Jabuuti. Doorashada waan usoo laaban doonaa, bal waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo Etoobiya saansaan colaadeed ama dagaalka wejigii labaad yaa lagu dhawaaqay bal si xogtu naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa, oo ciidamada Etoobiya hadda rarkii bay qaadanayaan baa la yidhi, waxayna u diyaar garoobayaan inay mar kale gudaha u galaan gobolka Tigray. Etoobiya waxay arrintan ku qasbay baa la yidhi ama dowladda Abiy Axmed inay dagaalka gasho, inay Eritrea laga warheray inay la midoobi rabaan TPLF tu. TPLF na wararka hordhaca ka imanaya gobolka Tigray waa laga heshiiyey baa laleeyahay khilaafkii, waxayna u heshiiyeen inay colaadda Abiy iska difaacaan si wada jir ah, Tigrayguna wada jirkaasay guul ku gaadhaan. Marka ciidanka Etoobiya oo rarkoodii qalabkoodii qaadanaya iyo wejiga labaad ee dagaalka iyo Eritrea oo laleeyahay si toosa ayaa gobolkaasi usoo gashay, maxaa ka ogsoonahay dagaalkan?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dalka Etoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay arrinta khilaafka u dhexeeya Tigrayga dhexdeeda, taas ayaana dadku markaasi dhagaha u taagayeen. Laakiin hadda isbeddel deg dega dhacay kadib markii labada hogaamiye markaasi Debretsion Gebremichael iyo ninkan kale Getachew Reda ay heshiiyeen, heshiis hordhac ay gaareen. Waxaa soo dhex galay dadka loo yaqaano qaysaska oo markaasi kuwa kaniisadaha ugu waaweyn diimaha, kuwaasaa soo galay, kuwaasaa marka dhexdhexaadinta sameeyey.
Kuwa kaniisadaha waaweyn,
Heshiis hordhacays afgarada ayaana laga gaaray. Kala fadhiyo kale ayay yeelan doonaan Tigreega dhexdooda oo looga arinsanayo mustaqbalka Tigreega sidoo noqon doono, dagaalka ay geli doonaan, Abiy Axmed qorshaho soo wado, saaxiibtinimada ay heli karaan, inta waddan ay caawin karto, waxyaaba badan la isku dhibsanaya. Marka waxaa usoo baxday inay Tigreegu ay caawin ka heli karaan kow Eritrea, midda labaad ay heli karaan inay noqoto Sudan, oo iyaduna markaasi weli aan Etoobiya isku fiicnayn, inkastoo laleeyahay hadda dhaqaalo bixinaya si oo markaasi u sasabto Sudan oo aysan faraha ula soo gelin, maadaama mucaaradka ay ka adkaadeen. Waxaa kaloo jirta Masar oo iyadana gadaal kasii taagan oo Tigreega usoo dhex marsiinayso mucaaradka, sidii hadda Amxaaradoo kale iyo Tigreego kale waxaa loosoo dhex marsiinaya labadaba dhanka iyo maxaa Eritrea ay hubka loo soo marsiina oo dhanka badda looga keena. Taas marka ayadana waxaa saaxiibtinimadooda ka fikireen mustaqbalka, hubka meesha ka heli karaan iyo go-aanada la gaarayo waa go-aano waaweyn. Dad bay xataa dibadda u dirayaan leeyahay markay heshiis gaaraan ayaga dhexdooda, markay dadka dibadda u diraanna dagaal toosa ayay geli doonaan Tigreega. Marka xaalku ma sahlano. Abiy Axmedna waxaa kusoo wajahan dagaaladii ugu cuslaa intii oo madaxweyne ra'iisul wasaare ahaa, dagaaladii ugu cuslaa soo maray mid kamid a dib mar kale ugu bilaaban doono.
Faragod Gooni, waad mahadsan tahay. Dagaalkan wuu ka saameyn badan yahay dagaalkii hore ee wareeggii koowaad. Wareeggii koowaad nimanka Tigrayga dalka Etoobiya lagama jeclayn, taageerana mayna haysanin, dowladaha dariska dhan cadow bay u arkiyeen, cadow sii liicayo oo dagaal u baahan in meesha lagaga xoreeyo. Abina wuxuu ahaa siyaasi cusub oo dadku ay wax badan ka filayeen, laakiin Abiy Axmed dowladaha dariskan hadda weji kama haysto. Dowlad garab siinaysa Eritreyada ugu dhoweyd ee waqtigaas dagaalka ka qayb qaadatay maanta dhabarka ayay u jeeysay. Dagaalkan ma la dhihi karaa wuxuu noqon doonaa midka ugu culus ee Etoobiya ka dhaca, uguna khasaara badnaan doono, laguna kala bixi doono, Addis Ababa laysla soo geli doono, Tigrayguna faa'iidiya khasaare waxay ka helaan Addis Ababa way soo gaadhayaan teramkan?
Ha, sababtaan u dhahayay wax bil ka yar ayay Tigraagu ay ku qabsan karaan Abiy Axmed iyo ciidankiisa. Sababtaan u dhahayay waa sababtaas, sababtoo ah awal waxaa caawinaya wadamo badan oo kasoo horjeeday Tigreega oo 30 sano xukunka ay soo haysteen ay ku dhibaateeyeen. Laakiin hadda wadamadii u malaynaya Abiy Axmed inuu nin fiican yahay oo soo dhaweysanaya hadda arkay in ninkan uu yahay nin xun. Matalan nimankan hadda Tigreega waxaa toos ugu soo horjeeday nimankan Eritriyaanka, waa dagaala ku wadeen, duqeyna ku wadeen, infantry kula dagaalayeen. Amxaarada oo ayadana diidaysay in nimankaas meesha laga saaro, la yareeyo oo la tirtiro, ayadana gees ka dagaalamaysay oo waxay la jirtay Abiy Axmed. Hadda labadaas lama jiraan oo gudaha dalka Etoobiya markaan ka hadalno, Eritriyaanka gadaal kasii taagan oo ayadana markii hore lama jirto hadda oo lama socoto. Nimankan kale, maxaa la yidhahdaa, Masaarida iyo waxa ku hareeraysan Soomaaliya kale xataa lama jirto, maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed hadda oo kuma qanacsan in meesha laga tuuro way jeclaan lahayd. Marka waa laysku maqan yahay. Hadda wixii ka dambeeyo hadday Tigreega dagaal galaan, waxay noqonaysaa barqa cad ayaa Abiy Axmed lagu kala baxa, sababto intaasoo u babac dhigeen. Fiiri, ayoo Turka duqeynayo, Amxaara la dagaalayso, dowladda Etoobiya o dhan la dagaalayso, nimanka la yidhahda Eritriyaanku ay soo weerareen oo ay la dagaalamayaan, intaasoo maxaa la yidhahda dal iyo waxay iska celiyeen intaasoo maxaa la yidhahdaa qowmiyadooda Etoobiya ah. Marka hadda Abiy Axmed sababta u liita waxay tahay intii oo taageerada ka heli jira midna kama haysto. Imaaraadka Carabta laga yaaba inay caawiso. Imaaraadkuna duqeyntooda waa tii buuraha Calmisgaad oo kaleeto oo laba bamba marka la tuurana hubka la siinayo, maxaa la yidhahdaa, nimanka mucaaradka ee Daacish, taasoo kale noqonaysa. Markaan waxaan is leeyahay hadda Abiy Axmed god ayuu ku jiraa. Xabadda Tigreega hadday bilaabato, nimankan ay heshiiyaan oo baadirayaasha hadda sida ay isku hor fadhiyaan oo kale u heshiiyaan oo go-aanka la gaari rabo isbuucan hadduu hirgalo, Abiy Axmed godkiisa biyo ugu soo galan la dhihi karaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, ciidanka Etoobiya ayaana laga dhowr sugaa meesha ay gaadhsiiyaan dagaalka ay la geli doonaan TPLF iyo inta ay dagaalkani ay sii hogaamin karaan. Gebi ahaana dadku waxay leeyihiin dagaalkani wuxuu noqon doonaa mid muddo yar xilka laga qaado Abiy Axmed. Sidoo kale xogtu waxay leedahay Abiy Axmed waxay u badan tahay hadduu arka xaaladdu inay adag tahay, Tigraygana dagaalka duulaanka hore laiska caabin waayo ama ay soo riixaan ciidanka, inuu si deg dega u fadhiisiiyo gebi ahaanba xisbiga talada haya BB, una dhaho xukunka anaa wareejin ee ciddii ay ku qanacsan yihiin dagaalyahanadu ama waa Tigrayga iyo qolyo kasta oo la dagaalamaya inuu xilka wareejiyo, sidii Tigrayga oo markay xaaladdu adkaatay ay xilka ay u wareejiyeen si dalka ee loo dejiyo. Midowda Africa ayaa dooranaya madaxweynahoodii. Addis Ababa ayayna hadda doorashadu ay ka soconaysaa oo gebi ahaanba lagu dooranaya hogaamiyaha Midowda Africa, aan dhaho madaxweynaha Midowda Africa sii hogaamin doona. Kursigan waxaa ka degaya Muuse Faki oo muddo dheer xilkani soo hayay ayaa hadda gebi ahaanba maanta banaynaya. Raila Odinga oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaana si weyn kursigan ugu loolamaya, waxayna u badan tahay inay codad yar ay ku kala baxaan, inkastoo doorashaduba ay hadda maantadan ay Addis Ababa ay ka dhacayso. Bal waxaan rabaa inaan weydiiyo saaxiibka Gooni. Gooni, doorashadan maxaa laga filan karaa, inkastoo laleeyahay ergooyinka codanaya way meelaha lixdamaya gaadhayaan?
Horta ma sahlano. Dadka inta badan waxay fiirinayaan qaabka balance waxa la dhaho ay fiirinayaan, dadka balance garaynayaan wadamada u helin karo Djibouti iyo wadamada u helin karo Kenya ayay fiirinayaan. Kenya wadamada u helin karo aad ay u badan yihiin, kuwa Djibouti way ka badan yihiin. Si markaa u fiiriso, Djibouti 10 wadan ama 12 wadan oo u helin karto, laakiin kuwan 30 wadan iyo wixii ka badan ayaa u helin karta Kenya. Marka dadku waxay qiyaasayaan in Raila Odinga oo kusii guuleystay madaxtinimada Midowga Africa ee labada sano soo socota ilaa 2020-ka, 27-da ayuu hayn doonaa.
Meeqa sano haynaya?
2025-ta, 26-da hayn doonaa, 27-da ku degi doonaa hadduu ilaa yihahdo. Marka labadaas sano inuu ninkaas sii ahaan doono ayay dadku aaminsan yihiin, saadaalinayaan. Laakiin baashu waxa waaye ciyaartu waxaa la waa cad iyo madow. Waxaa dhici karto in Maxamuud Cali Yuusuf sida loo malaynaya uusan noqoninoo Hal mar soo boodo, kasoo hoosbaxo, kadibna odagii Raila Odinga legdin ay ku dhacdo, way dhici kartaa.
soo booda asagu.
Laakiin dadka saadaashooda 60% Raila soo baxay leeyihin. Dadka siyaasadda indhaindhay iyo wadamada iyo dadka marka aftida laga qaaday waxay leeyihiin odagan Raila soo bixi doono. Laakiin baashu waa dhanka xagga alle, waxa waaye waa waxay ka qoran, anagu ma ogin. Waa Maxamuud Cali Yuusuf inuu soo baxana way dhici kartaa.
Way dhici kartaa.
Laakiin waa 40% ninkana ka horeeya.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Waxaan si toosa u tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta waxaa furmay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa kulankiisii sideedaad ee baarlamaanku uu yeesho. Waxaa la leeyahay ajendayaal waaweyn baa baarlamaanka hor yaalla. Waayadii ugu dambeysay dadku si weyn bay isha ugu hayeen magaalada Jigjiga waxa ka soconaya. Waxaa la leeyahay golo wasiiro laisku shaandheeyey oo warbaahinta laga qariyey. Waxaan arki jiray golo wasiiro lasii ogaado oo la wasiir hebel baa xilkaa loo magacaabo, wasiir hebel, wasiiradu way magacaaban yihiin, baarlamaanka loo horkeenaya. Waxaa la leeyahay wasiiro qarsoon hal mar baarlamaanka lasoo hortumi rabaa. Waad ogeyn maalmihii ugu dambeysay markay xisbiga dhexdiisa iska qabsadeen, wasiir iscasile baa jiray, wasiirka waxbarashada, wasiirkii maaliyadda oo asna dee isagoo wasiirka maaliyadda wuu joogaa, laakiin isagoo xilka ayaa loo magacaabay madaxa xisbiga siyaasadda loo bbda ayaa loo magacaabay, madaxa siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaa loo magacaabay. Asna kolley xilligaas xil ka tegi doonaa. Kolley wasiirka maaliyadda wasiir cusub baa iman doona. Sidoo kale waxaa laleeyahay gobol cusub oo laisku haysto, gobolka cusub ee dowlad deegaanka 12aad lagu soo darayo iyo caasimadiisa meesha ay noqon doonto. Dad baa waxay leeyihiin gobolkan cusub wuxuu ka go'i doonaa gobolka Jarar iyo gobolka Faafan, oo beesha Isaaqe ee kacsaneyd ee Hawd Reserve Area iyo Faafan oo qayb laga jaray iyo Dhagax Buur oo qayb kale laga soo jaray yaa la israacinaya, gobol bay noqon doonaan. Gobolka 12aad dowlad deegaanka noqonaya. Beesha reer Sheekh Isxaaq waaba sidii reenba hadduu meesha gobol ka soo baxo. Awrar gobol mayn lahayn, degmooyin waxay lahaayeen, qaybna ay Dhagax Buur iyo gobolka Jarar raacayeen, qaybna gobolka Faafan Jigjiga ay raacayeen ayay lahaayeen. Xog kalena waxay lahaayeen gobol Jeexdan la dhaho ayuu noqon doona, kaama noqon doono, oo qaybna Qorax ayay ka go'i doonto, qaybna Doollo, qaybna ay Jarar ka go'i doonto. Iyadana meesha Jeexdin baa la dhahaa baa leela oo dhulka shidaalka laga hela ah. Kooxo kalena waxay leedahay gobolka wuxuu noqon doonaa Afdheer, oo iyadana laba u kala go'i doonto. Gobolka Afdheer waxaa la dhahaa inta badan waa gobolka ugu baaxadda weyn baa la dhahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadana labuu noqon doonaa baa laleeyahay, oo ila Shabeelle qayba ka go'i doontaa, Liibaan qayb baa kasoo go'i doonta, iyadana gobol baa xagga ka bixi doonaa laleeyahay. Marka adu si kastoy ahaataba saameyn weyn baa jirtaa laleeyahay. Madaxweynaha deegaanka wuxuu lasoo shirtay ayaa la fiirinaya, iyadoo xisbiga khilaaf ka dhex jiray. Hadduu meesha dad cusub iyo wajibo cusub keen, waxaa laga yaaba bb da inay haddana mar kale khilaafkeedu sii bilowdo. Marka see kula tahay tallaabooyinka uu Mustafa qaadayo?
Horta shidow hadda isku shaandhaynta wasiirada iyo xilalka la magacaabi doono iyo arrimaha soo socda waa arrimo waaweyn. Gobolada lagu soo darayana waa arrin waaweyn. Marka saan isleeyahay Cagjar arrintan waa arrin markaasi geesinimo leh uu sameeyey, laakiin waxaa ka imaan kara, maxaa falcelin ka imaan kara in la isweydiiye waayo. Dadka qaar waxay leeyihiin gobolada lagu darayo waxaa ka imaan karta falcelin, oo gobolada qaar waxay dhihi doonaan cadaalad ma ahin annaga in xagga nagula dara ma ahayn ama meesha in la raaciyo ma ahayn. Qaarkood waxay dhihi doonaan annagaba gobol laba ha nagala dhigo oo naftikeena waxaan u baahnaa in laba gobol nagala dhigo. Marka Cagjar waxaan is leeyahay arrimo badan oo ka daboolnaa oo pressure aanan ka haysanin ayaa hadda kusoo bixi doono. Matalan dee markaasi u fiiriso xilalka laisku shaandheeyey, dadka qarsoone la magacaabi doono qaarkood bulshadu way diidi doontaa oo qaylaa ka Xog kama hayaan, qaylaa ka bilaaban doonto.
ilan waxba xog kama hayaan.
Qaarna way soo dhaweyn doonaan oo dadku mar isma lahan, isku fikir ma aha. Waxaa kaloo jirto hadda ninkii Aadan Faarax ahaa oo hadda baryahan isku soo dhawaadeen Cagjar, haddii xilalkan la magacaabo dad Waxba taageerayaashiisa iska dhex waayo, asna qayloo bilaaban doona, Abiyu isku sii daynaa, wuxuu leeyahay Abiyow ninka saasoo ii galay.
waxba iska dhex waaya taageerayaashiisa.
Marka howlo badanaa imaan karo. Cagjar waxaa ku bilaaban doona isbuucan ama 2 isbuuca soo socota, waxaa la dhihi karaa eed iyo baraha bulshada iyo kacdoono iyo hadal joogto ah ayaa soo bixi doona. Laakiin waa sidaan aniga isleeyahay oo fikirkayga, maxaa la dhahaa, wax walba waa dhici karaan, laakiin fikirkayga saan qiyaas ay waay. Qofka bani aadamka waxaa fikir gaaban yahay, wixii oo markaasi saadaalinaya si kale way noqon kartaa.
Laakiin saan aniga isleeyahay waa falcelin way ka dhalan kartaa. Falcelinta marka mid wanaagsanna way noqon kartaa, mid xunna way noqon kartaa. Marka sidaa sheegtay, deegaano badanna lagu soo dari doonaa, deegaanadaas badanna waa arki doonaa markii lagu dhawaaqo maanta ayaan qiimeyn doonaa. Haddii run noqon weysana waa soo gudbi doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Axmed Ilka Case waa madaxweynihii Cagjar xilka ku wareejiyey, ilan Cabdi Ile xilka Cagjar kuma wareejinin. Cabdi meesha intuu ka tegey la xidhay unbuu Cagjar unbuu yimid. Nin Ilka Case la Axmed Ilka Case la dhaho iyo Cabdi Ile xilka ku wareejiyey. Ninkaasi Abiy markuu qaaday golaha dhexe iyo guddiga fulinta Addis Ababa looga yeedhay, yaa la xilka ka qaada, Cagjar u codeeya. Ninkiibaa 7 sano kadib kusoo laabtay Addis Ababa. Waa siduu warbaahinta waraysiga u siiyey telefishin dalka dibadiisa ku yaal, laakiin ee ahaa dowlad deeganka Soomaalida laga leeyahay, Karamardha ayuu waraysi siiyey. Wuxuu ku sheegay inuu Addis Ababa joogo. Ninkaana 7 sano ka hor ugu dambeysay asagoo xijaab iyo dhashare qaba inuu dalka ka baxay.
Oo lafiisu baxsada.
Lafiisu baxsanaya, sababta wuxuu ninka ugu dhawaa Cabdile buu ahaa. 40 qof oo wuxuu kamid ahaa maxkamadda heer federaal dalka Etoobiya ay tiraa lasoo xidho oo warrant loo jaro, hadda booliska Interpolka la yiraha soo qabtaan, 40 qof kamid ahaa. Kadib maxkamaddii waa tii way cafiday oo dee Cabdile markii sii daayay 40 kalena cafis baa loo fidiyey. Wuxuu leeyahay Addis Ababaan soo gaadhay, laakiin Cagjar indha ma saari kara ninkaas. Cagjar hadduu maqlo ninkaasi Addis Ababa joogo, wuu baadigoobi. 10,000 oo askarina Addis Ababa u direen, wuu baadigoobi. Ninkaa wuxuu yidhi waraysiga markuu bixinayay, ma sheegayo bir hotelka aan joogo, laakiin Addis Ababaan joogaa buu yidhi. Dalka ayaan kusoo noqday, Cagjarra siyaasad ahaan baan oola dagaali buu yidhi.
Marka Horta Cagjar markaas wadna xanuuna ku imaanaya odaga.
Marka say kula muuqataa?
Moogtahay de nin xilka kala wareegtay oo si jujuub ah ama xoog ah looga qaaday, haddana ka dhuuntay dalka Etoobiya oo cafis loo fidiyey, maanta inuu Cagjar cariiri gelinayo way ka muuqataa. Marka saan is leeyahay dee odaga yaa wax la wado waay horta marka uu soo gelayo xilka xisbiga BB na uusan ku jirin oo hadda iskiis wax u raadinayo, ma jabhadeyn doonaa, ma hol kala wataa, ma waxba isku dhibsanayaa, in la isweydiiye waay.
Xataa hadalkiisa waxaa ka muuqatay su-aasha ay weydiiyeen waxaa kamid ahayd dowladda Etoobiya sidaad wartaa maamulka Abiy Axmed waa maamul fidheeda habir welibana oo dalka la degay wakaas.
Hadda uma badinayo ninkaas inuu joogo Addis Ababa.
Addis Ababa joogaa buu yidhi.
Hadduu Addis Ababa joogo, ninkaas waa lala kici doonaa.
Waan garay.
Sababto Abiy Axmed aan soo gaarsiinay xisbiga BB hore kala kici doona ninkaas. Hadalkiisa dambe iyo wareysigiisa dambena waa la weyn doonaa. Hadduu Cagjar diidan yahana waaba kasii daran taho, xogta iyo meesha uu joogaba wuu raadin doonaa, Soomaaliya inta u diro oo kadibna uu dhihi doonaa ninkaa lasoo qabto. Marka saan is leeyahay aaladda maxaa la yidhahda technolojiyadda, inkastana Etoobiya aad khatar uga heen oo xagga maxaa la yidhahdaa Investigationka aysan aad khatar uga heen, haddana waa laga yaabaa ninka inta meel lagu ogaado in xabsigaasna 6 sano qoorta loo geliyo, maadaama uu hadlay dowladda Itoobiyana fadhiid ku sheegay, Cagjarna uu ku sheegay inuu usoo socdo oo xilkiisa uu doonayo, xaalad halisa ay halkaas ka imaan karto.
Investigationka.
Laakiin ama Cagjaraa guuleysanayo oo waxawaaye iyo xisbiga BB ayaa ninkaas dhinaciisa dhulka dhigi doono, ama ninkaasa sida uu sheegayo xaniya lasoo bixi doono oo banaanka lagu arki doona shidow.
Aad baad umahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya maanta waxaa imanaya magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro oo ugu yaraan 5 beri ka badan ku maqnaa Imaaraadka Carabta. Ninkan wuxuu sheegay guulo waaweyn inuu soo gaadho siyaasadeed, halkaana uu kasii wadi doono. Waxayna u badan tahay safarkiisa xiga inuu taga Addis Ababa iyo Jabuuti baa laleeyahay, inkastoo laleeyahay haddana Sacuudiga u socda, haddana iyadana ay laleeyahay. Marka dowladda Soomaaliya madaxda madaxweynihi wuxuu joogaa Addis Ababa, halkaasuu ku sugan yahay. Marka say kula muuqataa tallaabooyinka xirada dowladda Somalia? Weli waxbay xeerinaysaa, soo maha?
Ha, laakiin hadda qolada hadda qaadaysa dhulka dhigala Cabdiraxmaan Ciro oo danaha badan ka leh waa nimanka la yidhahda Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna waxay doonayaan in nabarada dowladda Soomaaliya ay danqiso, si dowladda Soomaaliya u xanaaqdo, la yidhahdo hadda Cabdiraxmaan Ciro haddaa rabta inaan ku hoosgeyno, waa inaad Imaaraadka wuxuu ku yeeriya ay yeesha Xasan Sheekhow.
Marka Xasan bay gargaraacanayaan.
Xasana gargaraacanayaan. Waxay ku dayeen Axmedoobe iyo ninka la yidhahdo Deni ayay ku direen, oo hadda Axmedoobe iyo Deni Farmaajona way ku direen oo way arki waayeen oo ogeed ee dagaalka meeshay la gaareen Farmaajo. Haddana Xasanay ku direen oo Xasan iyo ayaga isma arki karaan Deni iyo Axmedoobe. Marka mar walba waxay u isticmaalayaan maamul goboleedyada u isticmaalayaan. Haddana ninkaana loo soo sadexay, waxaa la yidhi Somaliland ha lagu diro, oo waxaa la yidhaha waddan madax bara ha laga dhigo, dimuqraadiga isaan waa jamhuuriyaddii qaranka, filinkaas Hala bombooniyo.
Barnaamijka hala bombooniyo.
Laakiin Imaaraadka Carabta saas leeyahay aqoonsigiisa wax micnoo sheegaya ma lahan, laakiin dowladda Soomaaliya is leeyahay ama soo jeedisaa oo ku qalqalgelisaa oo tirahdaa war aniga shidaalka Soomaaliya laga qodayo aan wax ku yeesho, dekedaha Etoobiya la siinayna aan percentagega qaato, aan anigana dekeda dhiso contractiga qaato, waxyaabo fara badan oo qalqaalinaya Imaaraadka. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa malaysaa inay iska hurudo oo Imaaraadka arrimihiisa aysan ficil ka celinin. Imaaraadka ficilkiisa wuu sahlan yahay, meelaha laga soo mari karana aad u daciif u yahay.
In diyaaradiisa la joojiyo, in maxaa la yidhahdaa Ganacsigiisa iyo wax walba laga joojiyo, kadibna la yidhahda safiirkaada aan ka baxo dhulka, maxaa la yidhahda, Soomaaliya.
Ganacsigiisa la joojiyo.
Taasaa ku filan Imaaraadka, intaasaa waxay ugu filan Ha, hawada Soomaaliya intaasaa ceeb ugu filanba.
In hawada laga mamnuuco.
In xiriirka loo jaro ceebay ugu filan tahay Imaaraadka Carabta, sababto dal hadda waa dal weyn oo xiriir loo adduunka, central world, oo intaasoo 2000 oo diyaarad habeenkii ay ka duulaan. Anigii mar 2004 joogi jiray, waxaa umalaysaa meesha diyaaradaha adduunka waddan aadan helen diyaaradda aysan aadin ma jirto. Marka ganacsigaas heerkaas wuxuu gaaray 30-ka sano Soomaaliya burbursaneed ayuu gaaray. 30-kaas sano ka hor Soomaaliya caawin jirtay oo raashinka iyo u geyn jirtay, mashaarida dhakhaatiirta u diri jirtay. Siyaad Barre waqtiga intuusan dhicin ka hor Soomaaliya caawin jirtay oo dad macaluul dishay oo shuban dilay oo baahi dishay oo rafaad soo maray ahaan jireen Imaaraadka. Marka dhibaatadii lasoo mar lala soo maray ma ogee, waxay ugu abaalgudeen Soomaalida inaysan 34 sano cagahooda isku taagin oo ay dhibaato Ha, dhibaato u geystaan oo ay burburiyaan oo Soomaaliya shidaal laga qodin oo Soomaaliya isqabsanin ee yidhahdo dalka hala kala qayb.
Ayaga Tigrayga isku mid ah.
Marka kala qaybintii ay wadaa Imaaraadka Carabta, Cabdiraxmaan Cirana dee boorarkii iyo wixii lagu soo dhaweyn lahaa meesha waa laga saaray. Odaga asagoo keligiisa ayuu Hargeysa kasoo degi doonaa, saas leeyahay. Dee kacdoono kale iyo howlo kalena way ka jiraan gudaha, oo waxaan arkaya xisbiyadii oo ayagana isku dhacay, xisbiga Kulmiye oo khilaaf weyn soo kala dhex galay. Nin Habar Awala loo rabaa booska wasiir Kaahin oo asagoo markaas musharaxa xisbiga Kulmiye ahaa, oo Cabdiraxmaan ninka la yidhaha Muuse wuxuu leeyahay ninkan macquul maahan, odaga ma gadmayo, maadaama aniga aan dhacayna asagoo isla aan isku xisbi aan ahayn wuu fashilmi doonaa. Laakiin nin Habar Awala la wadaa oo Muuse saaxiib la ah in booska looga wareejiyo, xisbiga laba u kala qaybsami doona. Waxaan u malaynaa marka halkaasna fawda ka imaan doonta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.